Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan inii wadaa maanta qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, sida caadada inoo ahayd, waxaynaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino channelka. Haddaba aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2003dii, waxayna ka dhacday dalka Canada, gaar ahaan magaalada Brandon ee dalkaas. Waxayna ku dhacday wiil Sacuudiyaan ah, isla dalka Sacuudiga ku dhigtay dugsigiisa sare, halkaasna waxbarashadiisa kasii ambaqaaday. Qisadanna waxay ku dhacday xilliga uu dhiganayay jaamacadda. Wiilka ay qisada ku dhacday waa isla qofka ka sheekaynayo, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cumar. Cumar qisadan waxa uu ka sheekaynayaa isagoo da'diisu tahay 29 sano jir. Qisadanna waxay ku dhacday xilligii yaraantiisa, waqtiga laga soo bilaabo ilaa xilligii jaamacaddiisii. Cumar sidan ayuu qisadiisa ku bilaabaya: Anigu waxaan degnaa magaalada Rayaad ee dalka Sacuudiga. Waxaan dhiganayay dugsiga sare. Waxaan ahaa mid aad waxbarashada ugu dhiban. Waxaan had iyo jeer jeclaa inaan noqdo lawyer. Hamigayga aad ayuu u fogaa, laakiin waxbarashada aad ayaan ugu liitay. Meel fog ayaan hiigsanayay, laakiin dadaalkeeda inta badan lama imaan jirin. Dhibcahayga aad ayay u hooseeyeen. Markaa waxaan isdareemay dhibcahaygu maadaama ay liitaan inaan lawyer aan noqon karin, waayo jaamacadaha dalka oo dhan ima aqbalayaan, xataa jaamacadaha ugu darajada hooseeya. Waxaa liiga rabaa dhibco fiican inaan keeno si aan u noqdo lawyer. Markaa waxaa khasab ah inaan dugsiga sare dhibco fiican aan kaga baxo, laakiin 11aadkaygii, 10aadkaygii, dadaalkaygu wuxuu ahaa zero. Laba maada ayaan ugu necbaa intii aan iskuulka dhiganayay, maadada xisaabta iyo maadada fiisigiska. Macalinka xisaabta iyo anigu waan iskaraahiyeysanay, si aan maalin walba xisaab buu qoraa, kasoo shaqeeya buu dhahaa, laakiin anigu waan dhaqaajin waayey, garna waa u dhaqaajin waayey. Imtixaankiisa zero, mar 5 baa qaataa, mar 10 baa qaataa dhibcood. Fiisigisku ka daran yahay. Labada macalin ee maadooyinkaa dhiga way ikaraahiyeysteen. Labada maadana waxay ahaayeen maadooyinka aan ugu dhibcaha hooseeyo. Sidoo kale dadaalkayguna wuxuu iska ahaa zero. Waxaan jeclaa inaan iska xaraabaysto, iska boodboodo, dhalinyarada saaxiibadii aan waqtiga ku lumiyo. Laakiin marka aan guriga imaado, waalidkay ayaan waqti la qaadan jiray. Markaan wada cuntaynayno, adeerkay aabahee la dhashay wuxuu ahaa lawyer, waxaana uu waalidkay inta badan uga sheekeyn jiray kiisaska uu kusoo guulaystay, waxyaalaha uu qabtay, qadiyadaha uu inta badan gacanta ku dhigay. Markuu waxyaalaha ka sheekeeyo, aniga hami ayaa igeli jiray. Arrinkaasina waa arrinka i jeclaysiiyey inaan anigu noqdo lawyer. Mar kasta waxaan jeclaa adeerkay waddadu maray in aan maro oo lawyer noqdo, siduu qadiyadaha uga sheekeynayana aniga markaan weynaado aan dadka uga sheekeeyo. Adeerkay ayaan ku idhi, "Adeer, waxaan jeclahay inaan sidaadoo kale lawyer noqdo." Waxa uu yidhi, "Wiilkayga, waa noqon kartaa ee dadaal." Waxaan ku idhi, "Adeer, laakiin dadaalkayga zero ah oo iskuulka darajooyinkaygu aad ayay u hooseeyaan. Macallimiinta fiisigiska iyo mathska dhigana laf dhuun gashay ayaan isku noqonay. Labadaa maado aad ayaan adeer ugu hooseeyaa. Lawyernimadeedu si igu rimoobaysaa hadday dhibcahaygu sidaa u hooseeyaan?" Adeerkay ayaa igu yidhi, "Wiilkaygii, dhib male, aduu geed meesha ka soo baxay ma tihid. Waxaad samaysaa, iskuulka ka bedelo, waxaan ku geynayaa iskuul kale ninaan saaxiibanahay maamulo ka yahay. Iskuulkaas macallimiin fiican baa dhigta, sidoo kale carruurtayda qaar ka mid a ayaa dhigta. Adigana iskuulka ayaa tegaysaa, waxbarashadaadana halkaa iyo dadaalkaaga kaaga bilaabanaya. Macallimiin fiican oo dadka dhiirigeliya oo dhiirigelin fiican ku siinaya ayaa jooga. Ka bedelo iskuulka." Aabbahay ayaan u tegay. "Aab, waxaan rabaa inaan iskuul ka bedesho. Iskuulka adeerkay ii tilmaamay inaan galo ayaan rabaa," ayaan ku yidhi. Aabbahay ayaa igu yidhi, "Wiilkaygu, haddaad ku faraxsan tahay, dhib male, waad geli kartaa iskuulka." Kadib iskuulka ayaan ka bedeshay, waxaan galay iskuulka kale oo adeerka ii sheegay. Iskuulka waxaa dhigaysay macallimiin aad u wanaagsan, way soo dhoweeyeen. Macallimiinta hore aad ayay uga fiicnaayeen, xataa kuwani wayna dhiirigelin jireen mararka qaarkood. Sidaas ay ahayd, maalin maalimaha ka mid ah internetka ayaan galay. Waxaan daartay video ay iska soo duubeen oo vlog ah wiilaa ilma adeernahay oo Xasan la dhaho. Xasan markaa waxa uu ka dhiganayay jaamacadda dalka Canada, isaga iyo walaalkiisa ka yar. Markaas ayuu waxa uu ka sheekeynayay qaabka uu waxbarashada ugu dadaalo, waqtiyada qaarna uu raaxaysto. Markaa fiidiyaashiisi daawaday, dhiirigelin ayaaba ka qaaday. Isaga oo ninkani waqti raaxa ah oo firaaqa ah huraya, ayuu haddana wuxuu hurayaa waqti dadaal ah oo waxbarashadiisa ku dadaalaya.
Anna maalintaa wixii laga bilaabay muuqaaladaasi waxay ii noqdeen dhiirigelin. Waxaan go'aansaday inaan waxbarashada xoogga saaro, aan ku dadaalo. Horey wax uma akhrin jirin. Waxaan bilaabay inaan wax akhriskii daa'imo, saacado badan aan u fadhiyo wax akhriyo, maadooyinka aan ku liitay xisaabta iyo fiisigiska aan xoogga saaro, meelaha lagu dhigto aan galo, xoogga saaro, anigu naftayda aan isbaro. Kadib imtixaan ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa naga qaaday macallimiinta fiisigiska iyo maatiska. Waxaan noqday kan ugu darajada sarreeya, 99% ayaan keenay maadooyinkaas. Aad ayay macallimiintii ila yaabeen qaabkan maadooyinka aan ku hooseyn jiray dhibcaha intaa leeg ku keenay. Markaas ayay igu sii dhiirigeliyeen. Kadib waxay noqotay inaan galno imtixaanka dowladda ee fasalka 12aad. Wakhtigaas aniga ma seexan, har iyo habeen wax ayaan akhrinayay si aan imtixaanka dhibco fiican aan uga keeno, aana ka mid noqdo 10ka arday oo waddanka ugu dhibcaha sarreysa. Markii aan dadaalkayga xoojiyey, imtixaankii ayaa la galay. Imtixaankii markii la galay kadib de waana la fasaxay. Imtixaankuna muddo ayuu soo baxayaa natiijadiisa, inta shahaadada lagaa siinayo, inta natiijadu soo baxayso waqti ayay qaadanaysaa. Anigana waqtiga ayaan sugayey. Ugu dambeyn waqtigu wuu iskeenay sida aan u sugayey. Waxaa la soo dhejiyey maalin maalimaha ka mid ah resultiga ama dhibcihii ardayda. Markii sidaa loo soo dhejiyey, aniga aad ayaan u naxsanaa maalintaa. Wadnaha ayaa igariirayey, farta ayaan ku hayay. Waxaan islahaa, talow darajooyin hoose maad keeni doontaa mise 10ka arday ugu sarreeya waddanka ayaad ka mid noqon doontaa? Niyaddayda waxyaalaha ayaa ka guuxayay. Anigoo naxsan ayaan imtixaanka eegay, laakiin nasiib wanaaga waxay ii noqotay maalin aad u farxad badan, maalin aan farxaddayda lasoo koobi karin. Waxaan arkay inaan haysto kaalinta koowaad, aan ahay ardayga ugu darajada sarreeya dalka Sacuudiga. Markaas aad ayaan u farxay. Farxaddaydu ma ahayn mid la soo koobi karo. Aniga oo faraxsan ayaan dhibcihii waxaan u geeyey aabbahay, waan tusay. Aabbahii markuu arkay gareerkayga aad ayuu ugu farxay, hooyadii ayaa ku farxday. Aabbahii waxa uu noqday mid igu faana aniga. Kadib waxaa la gaaray asbuucii fasaxa. Adeeraday iyo aabbahii waxay go'aan ku qaateen inay aniga igeeyaan dalxiis, sidoo kale xalfad ii dhigaan, ibaashaalsiiyaan, maadaama nin dadaale ahay. Kadibna waxaa la igeeyey goobaha dalxiiska, xalfad ayaa la igu dhigay. Annagoo aad u faraxsan ayaa adeerkaygii looyarka ahaa agteeda soo istaagay, igu yidhi, "Wiilkayga, hambalyo." Markaas ayaan ku yidhi, "Adeer, maxaad igu hambalyeynaysaa?" Waxa uu yidhi, "Waxaan kugu hambalyeynayaa ardayda dhibcaha ugu sarreysa waddanka keentay. 10ka arday ugu dhibcaha sarreysa waxaa la siinaya deeq waxbarasho oo ah dalka dibaddiisa, meesha ay doortaan, waxaana kafaalo qaadaya waxbarashada oo ka bixinaya Boqor Cabdalle." Markaan arrinkaa maqlay aad ayaan u farxay. Wuxuu igu yidhi, "Meesha iskaga carar, orod, waxaad tagtaa wasaaradda waxbarashada si aad u soo eegatid meelaha lagugu qorayo adiga, aadna u dooratid waddanka aad rabtid inaad jaamacadda ka dhigatid." Aniga oo faraxsan ayaan wasaaradda waxbarashada imi. Markii laakiin feker ayaa igu bilowday. Waxaa laigu yidhi, "Jaamacad aad jeceshahay dooro, waddankaad rabtid inaad jaamacad ka dooratid." Markaas ayaan bilaabay inaan fakaro, xaggee ayaa ka doortaa, xaggee ayaa kula wanaagsan? Laakiin waxaan xasuustay waa ina adeerkay Xasan. Xasan waa ina adeerkay kii vlogga soo duubi jiray, muuqaaladiisuna ay dhiirigelinta ii noqdeen inuu jaamacadda ka dhigto Canada. Markaas ayaan anigu doortay Canada, maadaama isaga muuqaaladiisa xiiseyn jiray, sidoo kalena badanaa uu jaamacadda kasoo duubi jiray meelaha quruxda badan, sida u egtahay jaamacaddu, waxyaalahaas uu duubi jiray. Aniga jaamacadda uu dhigta ayaan aad u jeclaa. Markaas ayaan yiri, "Canada ayaan rabaa jaamacadda inaan ka dhigto." Kadib waxaana loo soo bandhigay saddex jaamacadood, saddexdaas oo kale ah Windy, Regina iyo Brandon. Saddexdaa jaamacadood ayaa la yidhi mid uun ka doortaa. Kadib ardaydii oo dhan waxay isku raacday Regina in ay doortaan. Ardaydii ugu badneedna Canada ayay dooratay deeqda waxbarashada. Waxaan arkay ardaydu inay xiiseynayso Canada, sababtoo inta badan ardaydu waxay daawan jireen vlogga uu soo dhigo in adeerkay Xasan. Vloggaas maadaama ay daawadaan, jaamacadaha Canada ayay wada xiiseynayeen. Kadib waxaa la yidhi saddexdaa mid ka mid ah qof walba ha soo doorto. Anigana markaa waxaan bilaabay inaan jaamacadaha isbarbar dhigo. Regina ayaan baaray. Waxaan ogaaday jaamacaddaasi inay tahay magaalo aad u weyn, arday badan oo caalamka ana ay halkaas deeq waxbarasho ugu yimaadaan, malaayiin ardayana ay dhigtaan. Sidoo kale waxaan baaray labadii jaamacadood ee Windy iyo Brandon. Waxaan ogaaday labadooduna inay isku mid yihiin, jaamacado aad u waaweyn yihiin. Kadibna anigu waxaan doortay Brandon University. Jaamacaddaas ayaan aad u xiiseynayay. Waxaan idhi jaamacaddaas ayaan rabaa oo taas ayaan doortay. Waayahay, marka waxaa la yidhi ama jaamacadda gudaheeda ayaad tegaysaan ama bannaankeeda, doorashadu idinka ayay inagu xiran tahay. Hadday jaamacadda buuxdana bannaankeeda ayaad degaysaan, albeeragooyin bannaankeeda ah, albeeragooyin yacni fooqaq ah waaweyn oo la kireeyaa jira.
Markaas ayaan aniga waxaan doortay jaamacadda gudaheeda in aan dego. Lacagta jaamacadda, biilkeenna, waxaasoo dhan waxaa qabta dowladda, annagu iskuma qabno. Kadib guriga ayaan dib ugu soo noqday, hooyii aabe ayaan u sheegay jaamacadda aan doortay. Sidoo kale aabe waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi laba kala doorta, ama jaamacadda gudaheeda dega ama bannaankeeda. Laakiin hadday jaamacadda buuxsato, waxaa ku khasbannahay aabe inaan bannaanka degno. Aabe ayaa igu yidhi, waxaa kuu fiican inaad mar walba jaamacadda gudaheeda degtid, sababtoo jaamacadda gudaheeda markii aad degtid waxbarashadii ayaa xaggaa xooga ka saaraysa. Laakiin haddii aad weydid nasiibkaaga uu ku caawiyo, waxaad ka dhiganaysaa bannaanka, dhib male, mar walba dowladda ayaa lacagta kaa bixinaysa. Laakiin aabe ayaan ku yidhi, anigu waan walwalayaa inaan baxo, adiga iyo hooyo cidla iniga tago, walaalo sidoo kale, waxaan doonayaa inaan inala joogo, xaggan ayaan jeclaan lahaa inaan iska joogo. Aabe ayaa igu yidhi, maya wiilkaygiyow, xaggan iskaga tag, mustaqbal ifaya ayaa ku sugaya, noloshaada waxaa la rabaa inaad quruxsatid, waxaa la rabaa mustaqbalkaagu inuu noqdo mid hagaaga, waxaa la rabaa inaad iga dhigto mid aan ku faano aniga. Markaas ayaan ku yidhi, waayahay aabe. Markii la gaaray maalinta safarka, subaxdii ayaan isdiyaariyey, gaari tagsiya ayaan soo raacay, hooyo ayaa isoo raacday ilaa iyo ayraboorka. Marka aan imi ayraboorka, hooyo ayaa igu ooyday, anigana waan ku ooyey, hab ayaan siiyey, way imaacsalaamaysay. Kadibna diyaaraddii ayaa halkaa ka soo raacay. 24 saac oo xiriir ah ayaan diyaarad saarnaa. Ugu dambeyn waxaa soo gaaray dalka Canada, toosna waxaan u aaday dhankaasi jaamacaddii. Markii aan jaamacadda sidaa u imi, jaamacaddu waxay ahayd meel aad u weyn, de anigana aqoon saa'ida ma kala lahayn. Markii aan sidaa usoo galay gudaheedaba, waxaan arkay dhalinyaro jambaanays ah oo waddada marmaraya. Jambaaniska ayaan ku yidhi, waxaan u baahnahay jaamacadda maamulaheeda. Markaas ayay ii tilmaameen maamulaha jaamacadda ayaan toos ugu tegay. Waxaan u sheegay inaan scholarship ahay laga soo diray dalka Sacuudi Carabiya. Markaas ayuu yidhi, tiradiina waan haynaa, sidoo kale waana loo soo diray warqadiina ardayda meeshan joogi doonta. Markaas ayaan ku yidhi, waxaan rabaa dee qol inaad meesha iga siisid, halkaasna aan ka dego jaamacadda. Markaas ayuu yidhi, maya, waan ka xunnahay, qolalka jaamacadda way buuxdaa, arday aad u badan ayaan qabanay sanadka, sidaa darteed waxay noqonaysaa inaad jaamacadda bannaanka ka dhigatid. Aniga oo yaaban ayaa ku yidhi, gudaha laakiin qol aan ciriirsado uun maad iga baarbaartid? Maya maya, laguma heli karo. Kadib aniga waxaan wacay ina adeerkay Xasan, waxaan ku yidhi, jaamacadda waan ka waayay qol aan gudaheeda ka degee, waxaan rabaa inaan bannaankeeda degee, meel fiican ii sheeg. Waxa uu yidhi, soo bax, waxaa jira jaamacadda hotel u dhow, hoteelkaa deg ama waxaa raadisaa guryo kira aba. Markaas ayaan soo baxay si aan hoteelka u tago, waxaan uga cunana habeenkaasna aan u seexdo hoteelka. Laakiin nasiib darro hoteelkii waan waayey. Sidaan u socday u socday ayaan waxaan arkay wiil Carab ah. Markaas ayaan ku yidhi, walaal, ma jiraa hotel meelahan ka dhow? Wuxuu yidhi, maya, hotel xaggan kama dhowa, laakiin adiga maxaa doonaysa? Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa meel aan kiraysto, halkaas aan ku noolaado, jaamacadda aan ka dhigto. Anigaba jaamacadda ayaan dhigtaa. Intee sana ayaad xaggan joogtay ayaan ku yidhi. Waxa uu yidhi, muddo 2 sana ayaan xaggan joogay, waan kaaga soo horreeyey, ee ka waran haddii aan meel wada kiraysano oo lacagta 50-50 aan bixino? Kadib waxaan ku yidhi, waaye, waa arrin fiican. In adeerkii Xasan ayaa markiiba isoo wacay oo igu yidhi, meesha ma heshay? Ma helin, laakiin wiil Caraba ayaan arkay, wuxuu rabaa hoteelka inaan isla degno, 50-50 bixino ayaan ku idhi. Maya maya, dadka xaggan ha isku aamin ayuu igu yidhi, sababtaa qof aan isgaranayn xilligan meesha waa ku cusub tahay, wax walba ayaa dhici kara, ee meel niyo keligaa kirayso oo guri raadi. Kadibna gaari taxi ayaan qabsaday. Waxaan ku yidhi, waxaad igeysaa guri aan kiraysto ama meelaha guryaha lagu kireeyo si aan guri ugu kiraysto. Isla markaasna wuxuu igeeyey meel aad u weyn oo dabaqa ah oo sidoo kale guryihiisa qaabqaab loo kiraysto. Meesha uu igeeyey waa meel qadiimi ah, qadiimi ah, laakiin waa meel dayactiraad lagu sameeyo oo la cusboonaysiiyo. Meeshu jawigeedu nooc kale ayuu ahaa, jawigeedu wuu deganaa, sidoo kale gurigu qadiimi ayuu iska ahaa, waardiye indho kulul dadka ku eegaya ayaa joogay. Kadib markii aan meesha tegay ayaan ku yidhi, qol kira ama ka bannaan yahay? Waxa uu yidhi, haa, wuu ka bannaan yahay qol kira ah, waana kuu helayaa qayb aad kiraysatid, halkaasna aad seexatid, halka aad ka seexatid dabaqa, weliba qaybta labaad ayaad tegaysaa, halkaas ayaana kaa kiraynaya. Waayo ayaan ku yidhi, lacagta kirada bixa ayuu igu yidhi. Lacagtii ayaan siiyey, qol ayuu iga kireeyey, aniga meeshii ayaan degay, halkaas ayaana jaamacadda kasoo aadi jiray. Ina adeerkay Xasanna waxa uu ii soo gaday xabad baaskiil ah si aan jaamacadda uga tago, sababtoo ah gurigan aan degay aan karaystay waxa uu ku yaalaa meel aad uga fog jaamacadda, waxaana xogaa gees, sidoo kale meel buura ah ayuu ku yaalaa, xaafadaha uu ku yaalana gees ayuu ku xigaa, cidlo ah, waana meel xooba iska yara cabsi cabsi ah. Habeenkii markii la gaaray mugdi ayay noqotay, laakiin leyrkayga ayaan aniga iska shitay. Maalinta kale jaamacaddayda ayaan iska aaday, waxbarashadayda ayaan iska watay. Waqtiyada qaarna meheradaha ayaan kasoo qadeynayay, mararka qaarkoodna meheradaha jaamacadaha gudahooda ayaan ka cunayay. Waddankii si tartiib tartiiba ayaan u kala baranayay magaalada aan joogay ee Brandon.
Halkaasay noloshaydii si fiican ugu socotay. Ayaa maalin maalimaha ka mid ah, anigoo jaamacadda usii socdaa, ayaan arkay waardiyihii oo si xun ii eegaya. Waan yaabay aniga, haddaba si xun ayuu iisii eegaya. Kadib ayuu yidhi, "Kaale, kaale wiilo." Markaas ayaan u tegay. Markaas ayuu yidhi, "Ma garanaysaa sababta kuusoo eegayo?" Ma garanayo niyo, si xun ayaad ii eegtaa ilaa maalintaan imi. Waxa uu yidhi, "Halakan ama meeshan aad degan tahay 60 sano waxaa degnaa qabiilo jin ah. Marka saddex sharuudood ayaan kugu xirayaa si aad halakan u degnaatid. Saddexdaa sharuudood waa inaad ka soo baxdaa." Intaa qoslaa ku yidhi, "Ma sheekadaas hadda ila timi?" Markaasuu yidhi, "May, xaqiiqada ayaan kaala hadlayaa. Saddexdan sharuudood ka soo bax." Saddexda sharuudood waa maxay ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, shuruudda koowaad horta waa inaadan musqusha ku daahin, aadan waqti badan fadhin musqusha. Shuruudda labaadna, cidna xaggan kama baran kartid. Qof Ilaahay abuurtay oo xaggan yimaada ma baran kartid. Shuruudda saddexaadna waa inaadan dhulka seexan oo aad sariirtaada ku seexataa. Waayo waxaa dhici karta dhulalka inay jiman badan hurdaan. Malaayiin jimana ayaa qolalka seexda. Marka jinkaas ayaa dhibaato u geysanaysa haddii aad dhulka seexatid. Waxaa laga yaabaa ayagoo jiifa inaad ku seexatid, hadhowdina ay dhibaata kaa soo raacdo. Intaa ku qosla ayaan ku idhi, oo kaale, ma aniga ayaad cabsi gelinaysaa? Oday iyo khayaali baad ka sheekaynaysaaye, orod ciyaarta igala tagniyo, aan waxbarashadeeda ka aada. Meesha anugu inaan karaystaa u imiye, in shuruudo la igu xiro uma imaane. Dantaa kugu jirta inaan meesha degnaadee, adiguna meesha iskama lihi, dad baad iga karaystee, waardiya ka tahaye, iga daa ciyaarta iyo waxyaalaha ku hadlaysa, ila dhaafaa ku yidhi. Yaab, intuu si xun iisoo eegay ayuu iga tegay. Dee qaabka khaldan uu ila hadlay ayaan la yaabay. Shuruudo ayuu igu xiray isagoo waardiye ah, xataa meesha isagu iskama lahan. Anigana waxba hadalkiisa ma tixgeline, jaamacaddaydii howlahayga ayaan iska sii watay. Maalin maalimaha ka mid ah jaamacadda waxaan ka soo baxay 6dii maqribnimo. Maalintaas maalin la yaab leh ayay ahayd. Waan soo tegay aniga oo daalan, gaari taxi ayaan soo qaatay. Waxaan soo galay meesha ii karaysneed, gurigii ayaan soo galay dabaqa ahaa. Gudaha ayaan usoo galay, qolkayga ayaan galay, laakiin waxaan dareemay ilbaabka bannaanka in la gargaraacayo. Waan soo dego, waxaan isiri malaha waardiyi ma jooga, ilbaabka fur. Ilbaabkii markaas sidaa u furay, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo reer Jasaa'ir ah, kaasoo luuqadda Carabiga ku hadlaya. Markaasaa ku yidhi, "Adiga xagee ka timi?" Markaasuu igu yidhi, "Jazaa'ir ayaan ka imi." Magacaa ayaan ku yidhi, "Ma xaggan ayaa degan tahay?" "Haa, xaggan ayaan degnahay, magacaygu waa Axmed." Anigana sidoo kale xaggan ayaan degnahay, magacaygu waa Cumar. Waa qofkii ugu horreeyay xaggan soo dego Caraba. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan isleenahay niyahow. Haa wallahi waan isleenahay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Lambarkaaga ma ii sheegi karta aan kaa qorte, si aan mar walba u wada sheekaysano, maadaama xaggan wada degannahay, aan u wada hadalno, haddii aan wax u baahanna aan isku caawino?" Markaasuu yidhi, "Haa, lambarkaygu waan kuu sheegi karaa." Lambarkiisi ayuu ii sheegay. Markaas ayaa ku yidhi, "Ilaa intee ayaad xaggan joogtay niyahow?" Waxa uu yidhi, "Xaggan waxaan joogaa muddo 50 sano ah." Yaa, ma 50 sano maad igu ciyaaraysaa? Haa, 50 sano ayaan xaggan degnaa oo joogay. Ma adiga wiil dhalinyaro ah baaba tahay, dhowr iyo 20 sano jir ee sidee 50 sano xaggan ku joogtay ayaan ku yidhi. 50 sano haddii aad joogtay, maa da'da 50 sano jirta ayaan ku yidhi, maad igu ciyaaraysaa niyo? Maya, maya, runta ayaa kuu sheegaya, 50 sano ayaan xaggan joogay. Aniga yaab iyo amkaag waxaa igu soo dhacay hadalka odayga oo ahaa cidnaha baranin. Markaas ayaan isiri, malaha qofkan waa qof waalane, ka tag, maskaxda ayaa laga hayaa. Isla markaasna waan soo tegay, waxaan soo aaday qolkayga. Qolkayga markaa waan soo qafilay, waa uu xirnaa, furahayga ayaan wataa oo furo ayaan isleeyahay. Markaan qolkii sidaa u furay, waxaan arkay Axmed oo sariirtayda ku hurda. Yaab iyo amkaag, war Axmed, waa taa hadda kaaga soo tegay ilbaabka hore, sidee xaggan ku timi? Maya, xaggan waan imi, waa iskaga nastay, oo halkan waa sariirtaydii. Haa niyaho, waan ka xumay, sariirta anigoon kaa amar qaadan ayaan ku seexday. Markaas ayaan ku yiri, sabab ayaad ku seexatay? Markaasuu igu jawaabay, sariirtan xasuusta aabbahay ayaa ku dugan. Sidee ayaan ku yidhi xasuusta aabbaha ugu dugan tahay? Waxa uu yidhi, halkan waxaa ku dhintay aabbahay muddo 50 sana ka hor, weliba sariirtan isagoo jiifa ayuu dhintay. Markaa mar walba aan usoo xiiseedo sariirtan ayaan jiifsadaa si aan aabbahay ugu soo xasuusto. Markaas ayaan ku yidhi, taasi macquul maahan. Waxa uu yidhi, waa macquul, haddana iga raali ahow, anigoo aan kaa fasaxa qaadan ayaan sariirtaadii seexday. Marka iga raali ahow, hadda waan kaasii baxayaa ee macasalaama. Kadibna uu iga tegay. Aniga qolkayga ayaan hoosta ka xirtay anigoo cabsanaya oo yaaban. Sidee macquul ku tahay? Ninkan wuxuu ku leeyahay 50 sano ka hor aabbahay baa dhintay, 50 sano ayaan xaggan ku noolaa. Odaygii hadalkiisi ayaa si dhaba ii saameeyey markaan waxyaalahan la yaabka lala kulmay. Markaas ayaan isiri, malaha waa mala xun aad ismoodsiisay, ninkan ma waalan yahay isaga, ma wax ayaa ka khaldan? Waxyaalo badan ayaan ku fakeray adigu oo kala duwan. Waad dareemi kartaa markuu qof hadalla kugu dhaho, qof kalena hadalla kugu dhaho, oo hadalladii isku soo dhowaadaan, waad shakinaysaa. Marka aniga aad ayaan u shakiyey, shaki habeenkii oo dhan waxbaa ka fakarayay. Subaxii markii la gaaray jaamacaddaydii ayaan aaday. Maalintii oo dhan jaamacadda ayaan iska joogay. Waxaan ka soo baxay 6dii maqribnimo markay ahayd ama salaaddii maqrib ay soo dhoweyd. Laakiin arrinka ah xaafadaha aan degnahay ama meeshaan tegnahay taxi aada ayaan waayey. Xilligaas waa maqribadii, aad ayayna meeshu jaamacadda uga fog tahay. Meeshaa degnahay ee jaamacaddu waxa ay isku jiraan 5 kilomitir. 5 kilomitirna waad garanaysaan, aad ayay u fog tahay. Marka waan iska soo lugayey, waxaan isiri iska tag, waxaa laga yaabaa 2 saaco habeennimo, 8da hafiidnimo saa u taqaaniinba, xilligaas ayaa tegaysaa, iska lugay. Kadib aniga waan iska lugeeyey, sidaan u lugeynayay, u lugeynayay, u lugeynayay, markii aan daalay ayaa waxaan arkay gaari gadaasheeda soo socda. Gaarigii ayaan ceshtay, waa lii istaajiyey. Waxaan ku yidhi, walaal, lifti ma isiin kartaa oo ma sii dhoweyn kartaa? Waxaan rabaa guriga xagga ku yaalla inaan tago oo dabaqa ah oo dadka laga kareeya ardayda jaamacadda. Haa, halka ayaanba u socdaaye, ina soo bixi, waan ku siinayaa lifti. Isla markaasna gaariga ayaan soo raacay. Markaasuu yidhi, adiga waan ku garanayaa, sidee i garanaysaa? Axmed sooma garanayso halkaa degan? Haa, Axmed waan garanaya, waan arkay wiilkaas Jazaa'ir ka soo jeedaa. Haa, anigana Jazaa'ir ayaan ka soo jeedaa oo Axmed aabihiis ayaan ahay. Yaab iyo amkaag, oo Axmed aabihiis wuxuu igu yidhi waa uu dhintee, sidee ninkan uu kugu dhahaa Axmed aabihiis ayaan ahay? Ayaa niyadda gashtay aniga oo yaaban. Markaa ayaan ogaaday wax inay khaldan yihiin. Sidoo kale odayga hadalku ii sheegeen inay wax ka jiraan. Aniga oo naxsan ayaan mar isiri ma ku tiraahdaa, ayaan isiri mar ma ku tiraahdaa Axmed wuxuu igu yidhi aabahii waa uu dhintay. Markaas ayaan isiri qofkan aad la socotid bini aadanba ma aha, malaha jinni weeye, sida darteed waxba ha weydiin. Anigoo cabsanaya ayuu wuxuu i keenay meeshii. Markuu sidaa meeshii ii keenay, ilbaabkii ayaan garaacay, oday waardiyaha ayaa iga furay. Anigoo qolkayga usii socda ayaan waxaan arkay Axmed. Markaan Axmed arkay ayuu igu yidhi, haye Cumar, soo dhowow, see tahay? Waan fiicnahay Axmed. Markaas ayaan isiri arrinka ma la wadaagtaa oo aabbaha ayaan soo arkay maku dhahaa, oo haddana makusii dhahdaa aabbaha maxaa igu tiri waa uu dhintay, waaba uu noolyahay haddaan soo arkay, ma ku tiraahdaa ayaan isiri. Laakiin waxaa istiri haddaad ku tiraahdo amuu nabtaro ku siiya oo ku dilaa, sababtaa inuu jin yahay ayaan uga shakiyey oo qof caadi ahayn. Waxaan isiri amuu musiibo kuu geystaa. Marka sidaa darteed aniga qolkayga ayaan iska galay, waan iska seexday. Laakiin habeen barkii markay ahayd 1dii habeennimo ayaan waxaan damcay inaan musqusha u baxo, mise leyr ma jiro. Ilbaabka fur ayaan isiri, mise ilbaabkii wax adag ayaa ku xiran oo ma furmayo. Aniga oo yaaban ayaan dhinaca eegay. Dhinaca markaan eegay waxaan arkay Axmed, walaalihii, hooyadii, aabihii, miiska qolkayga yaallaan wax ku diyaarsan jiray fadhiya, kuraasna ku fadhiya, cuntana ku cunaya oo wada sheekaysanaya. Aniga markaa arrinkaa la kulmay aad ayaan u naxay. Aniga oo yaabanaya ku Axmed, Axmed, adigii qoyskaaga miyaa xaggan jooga? Laakiin hal mar ayaan waayey meelay ka baxeenba. Kadibna waxaan isiri taleefanka soo qaado oo shido. Taleefanka markaan isiri shido, taleefanka wuu ii daarmi waayey. Waxaan dareemay haddana ilbaabka la gargaraacayo, daaqadii oo furmo isgaraacaya, leyr ma jiro. Aniga naxdin iyo cabsi, xaggee ayaad aadaa? Ilbaabku ma furmayo. Kadib ayaa ilbaabka si xooga ku furay. Hoos ayaan usoo daagdegay. Hoos markaan usoo daagdegay qaylo ayaan maqlay, qolalka oo dhan oo laga qaylinayo, ay codad kala duwan ka yeerayaan. Aniga naxdin iyo gariir, dib ayaan ugu soo noqday qolkaygii. Taleefankayga ayaan baaray, ma yaala taleefankayga, cid qaadatay kaala sheeg. Waxaan arkay buugtayda xataa meesha oolayn, dharkayga xataa meesha ma yaaliin. Waan yaabay. Kadib waxaan damcay inaan Qur-aanka kariimkaan akhristo. Carabkayga Qur-aanka wuu kari waayey. Waxaad u malaysaa inay carabkayga wax ku dhagan yihiin oo ay haystaan. Naxdin beerka ayay go'aan, maxaad samaysaa? Kadibna waxaan bilaabay inaan ducaysto, ileen si kale ma jirtee. Ilaahay ayaan baryey. Markaan cabaar Ilaahay baryayey ayaa hal mar waxaan dareemay madaxa in wax laygaga dhuftay. Kadibna miirka ayaa iga tegay. Marka uu miirku iga tegay waan iska hurday. Cabaar kadib ayaan soo toosay. Markii aan sidaa usoo toosay waxaan arkay leyrka oo soo dhacay, waa iftiina. Markaas ayaan saa isku eegay, mise gebigaygu waa qaawanahay, wax dhar ah ma gashni, siday hooyada igu dhashay ayaan ahay. Waxaan isiri bal dharkaaga xiro, kuwii katabaanka iyo meelaha kuu saarnaa xiro ayaan isiri. Laakiin dharkii katabaanka ii saarnaa oo dhan waa la qaatay. Hal dharaa qolkayga ma yaalo, xataa furaashkayga go'i ku guglanaa waa la qaatay. Sidee wax u jiraan? Aniga waan yaabay. Jirkayga ayaan eegay, mise nabaro ayaa meelo ku yaalyaaliin oo dhiig ayaa ka da'aya. Waa naxay. Waxaan bilaabay inaan isku ooyo, ilaan waxaan sameeye ma aqaan. Dhinaca ayaan eegay, waxaan arkay sariirta hoosteeda Axmed oo ku jira, isla markaasna isaguna oo sidaydoo kale yahay, uu qaawan yahay, dhar uusan gashnayn, sidoo kalena waxaa ku sawiran geeska shaydaanka. Aniga aad ayaan u naxay. Anigoo aad u cabaadaya ayaan hoos usoo degay. Markii aan hoos usoo degay qolka waardiyaha ayaan nam iri si aan arrinkan ula wadaago.
Laakiin waxaan arkay waardiyihii oo shaydaan caabudaya. Waxaan ba ogaaday waardiyuhu inuu shayaadiinta la shaqaysto oo saaxiirba yahayba, isagoo shaydaan caabudaya oo dabaaldegaya. Waxaan ogaaday habeenkaas inay tahay habeen ay shayaadiin dabaaldegayaan, isaga oo dabaaldegaya, sidoo kalena dhiigag ku soo shubtay bahalo yar oo madiibad camal ah marba cabaya. Waxaan dareemay odaygu inuu yahay kuwa shayaadiinta caabuda. Isla markiiba si tartiiba ayaan usoo baxay, qolkayga ayaan dib ugu soo noqday. Waxaan arkay taleefankaygii oo daaqadda dhinac ku lamaan. Waan qaatay, booliska ayaan wacay. Markiiba goobtii booliska ayaa yimi. Markii ay yimaadeen, ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Aniga iyo Axmedna hosbitaalka ayaa naloo soo qaaday. Axmed waxaa la yidhi isaga waxba kama si ah, laakiin qofkan waa lagu shaqaysanayay oo jin ayaa ku jira. Waxaa loogu yeeray rag wadaado culimo ah oo jinka iyo waxaa sixirka yaqaana. Kadibna ayaga ayaa loo geeyey dawo ahaan, maadaama isaga jirkiisa ay ku jireen jiman iyo shayaadiin ayna ku shaqaysanayeen. Wax walba uu ku hadlayay markuu ila sheekaysanayeyna ayaga ayaa ka keenayay. Anigana waxaa la yidhi wax dhibaata kuma gaarin, keliya nabarada ah dhiiggaagi ayay isticmaaleen. Oo habeenkaa waxa uu rabay ninkan waardiyaha ah ee shayaadiinta la shaqaysta, maadaama dabaaldeg u ahayd, inuu annaga qurbaan ahaan nooga dhigo. Shaydaanka ayaa ka codsaday wiil dhalinyaro ah, isaga ayaa ka sheekeynaya markii la qabtay, wiil dhalinyaro ah dhiiggiisa inuu u keeno ayaga, uu cabsiiyo, uu siiyo, isaguna uu dhiigga qayb ka cabo. Arrinkaas markii aan maqlay aniga naxdiin. Kadibna dowladda Canada ayaa tiri guri ayaan kugu kiraynaynaa adiga iyo wiilka kaleba si bilaash ah, waxbarashadiina wata, arrina kana qariya, sidoo kale lacag magdhow ah ayaan ina siinaynaa maadaama waddankeenii dhib inaga soo gaartay. Markaas ayaan ku idhi aniga magdhow inagama rabo, lacag inagama rabo, jaamacad inagama rabo, waa ina baryayaa, baasaboorkayga iyo taleefankayga bas ayaan rabaa, wax kale ma rabo. Waayahay ayay dhaheen. Dhar iyo waxaas iyagaa noo keenay markaa hosbitaalka joognay. Kadibna baasaboorkaygii iyo taleefankaygii ayaan soo qaatay. Baasaboorkayga ayaana kusoo dhufsaday fiisa dalka Sacuudiga ah. Toos ayaana ayraboorka u tegay, diyaaraddana u raacay si aan uga dego dalka Sacuudiga. Aniga kama cabsanay inaan ku noolaado magaalada Jidda, magaalada Rayaad, magaalada Maka, meeshaan doono Sacuudiga aan ka tagay. Hal mar waddanka inaa dhaafo ayaa rajaynayay. Waxaana ka degay sidaan u socday magaalada Jidda. Halkaas markii aan tegay waan ka gudbay, faamiligayga ayaan u tegay. Faamiligayga markaan u tegay, aabahii maxaa kugu dhacay kusoo celiyey. Waxay arkeen aniga oo bedelan, timahayga qaar la xoqay oo la qoray, nabara ay igu yaaliin, dhar aan wadan, keliya wata taleefankayga iyo baasaboorkayga iyo dharka aan gashnahay. Aabe ayaa igu yidhi wiilkayga maxaa kugu dhacay, maxaad jaamacaddaadii uga soo tagtay, soo dowladda kaama bixinaynin? Markaas ayaan ku yidhi aabe, qiso la yaab leh ayaan meesha kala kulmay. Waa maxay qisadaad kala kulantay? Kadib waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan. Aabahii iyo hooyadii waxay bilaabeen inay naxaan, waxayna igu dhaheen dib ha ugu noqon dalka, halakan waxbarashadaada ka bilow. Kadibna aniga waxaan galay mid ka mid ah jaamacadaha dalka Sacuudiga ku taala. Halkaas ayaan waxbarashadeedii kasii waday. Ugu dambayn waan dhameeyey, waxaana noqday looyar dadku ay aad u yaqaaniin. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii Cumar ee cabsida lahayd, waayihiisa waxbarashadana uu la kulmay. Haddaba saaxiibayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba noogu soo qortaan fariimaha dhiirigelinta ah. Wixii fikrad ah ama afkaar ah ama talo ah waxaad noogu reebi kartaa commentiga hoose. Sida caadadaheed waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Sidoo kale saaxiibayaal, qisada share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina jecel qisooyinka cabsida badan. Waxaa inoo ballanaya insha Allah qisada xigta. Waa inoo kulan dambeeya saaxiibayaal, maca salaama.